Madasha aragti wadaagga Heritage oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa isugu yimid in ka badan 700 oo qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, mas-uuliyiin horey dalka xilal kala duwan uga soo qabtay oo ay ku jiraan madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore iyo madax kale oo kala duwan oo ay wasiire iyo xildhibaano ku jiraan. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gabagabada shirka ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada go-aan walba oo qayb ka noqonaya xalka dowladnimo ee dalka.
Arrimaha halkaa aan uga doodnay ama halkaa looga hadlay, taabagelintooda, guulka gaaridooda iyo sida looga hadlay inay noo hirgasho waxay ku xiran tahay doorashada maantay loo fadhiyo ama waqtiga doorashada la taagan yahay sida ay noogu qabsoonta ku xiran tahay.
Waxaan rabnaa waxa aan samaynayna isla ogol inay noqoto. Guddiga hadda aan soo gaadhay ee doorashooyinka iyo tabeelaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto, sida saaxiibaday sheegayeenna waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno. Haddaan maalin walba ku soo baraarugno, xilliga ugu dambaysa caqabad baan la kulmaynaa.
Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xoogga la saaro dhammaystirka dastuurka qabyada ah si loogu gudbo caqabadaha ku horgudban dhisidda dowladnimada dalka.
Arrimaha dastuurka inay meeshooda joogaan waa calaamo aad iyo aad iyo aad u xun, waxayna muujinaysaa juhdigii loo baahnaa inaan la gelin. Maxaa yeelay dastuurku waa shayga asaasiga aan iskula joogno, waa shayga dowladnimada asalka u ah. Haddii laga shaqay waayo oo la dhammaystiri waayo oo heshiisyada u baahnaa la geli waayo, waxaan aadaynaa fawdo. Fawdona waa ka nimid, ma doonayno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay inay dalka ka dhacdo doorasho raali laga wada yahay.
Aynu ka shaqayno uun in aynu si nabad ah ay inoogu qabsoomaan doorashadu oo aynaan isu dardaar warin, nafteennana aynu maaragtay kalsooni dheeraadana isgelinno, ku kalsoonaano broseska iyo tubta in afkaarta la isku daray nabad ku dhacdooda waa wax loo wada baahan yahay. Waxaan aad u ayidayaa, taageerayaana hadalkii madaxweyne Sheekh Shariif ee ahaa fowdo ayaanu ka nimid, meel dheer baanu ka nimid, fowdana dooni mayno, in doorashadaasi nabad inoogu dhacdo, si nabadahna loogu dareero.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in midnimada iyo wadajirka ay tahay wadada keliya ay ummaday horumar ku gaari karto.
Annaguna waxaanu haynaa caalamkan oo leh waa aqoonsanay dowladda Soomaaliya, laakiin labadaasi ma kala maarmaan. Marka waxaynu u baahan nahay idinkoo dalkii iyo dadkii haya iyo annagoo aqoonsiga adduunka hayna, labadaasi dowlo kastaoo adduunka jirtaa way u baahan tahay aqoonsiga caalamka iyo dadkeeda iyo dalkeeda oy gacanta ku hayso. Marka aynu isku biirno oo aynu sidaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo rajo wanaagsan ka muujiyey arrimaha doorashooyinka dalka ayaa ku baaqay in la qabto shir lagu xaliyo kala aragti duwanaanshaha la xiriira arrimaha doorashooyinka.
Shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in la isugu yimaado shirkii 17-kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowe ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah madasha usoo xiray ayaa marka hore qabashada madashan maalmaha socotay iyo soo dhaweynta martida ka qaybgalaysa waxa uu uga mahadceliyey dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkeeda iyo sidoo kale macadka Heritage.
Waxa uuna ku baaqay in laga faa'iideysto awoodda iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed 70% waa dad da'doodii ay ka yar tahay 30 sano. Haddii aan rabno waddankan inuu hormaro dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo amni ahaanba, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed il gaara lagu fiiriyaa lana howlgeliyaa. Waxaad dareemi kartaan 70% waa percentage aada u ballaaran oo looga faa'iidaysan karo dhaqaalaha waddanka in lagu kobciyo, looga faa'iidaysan karo amniga in lagu ilaaliyo.
Mar uu ka hadlayay guddoomiyaha arrimaha doorashooyinka, waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta looga baahan yahay inay shacabka u turaan oo laga fogaado wax walba oo dalka dib u dhac u keeni kara.
Labada xukuumadood, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan doorasho shafaafiyad leh.
Madasha aragti wadaagga uu sanadkiiba mar qabto Macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda ayaa waxaa kasoo qayb gala haldoorka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana sanadkan looga hadlay xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka qabyada, qabashada doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale hirgelinta nidaam federaal oo shaqeynaya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.